Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, dagaaladii cuslaa u dhexeeyay Soomaalidii Canfarta halka la kala marayo. Ciidamada militariga dalka Itoobiya oo si weyn ula saftay ciidanka Canfarta, gacantana kaga dhigay Soomaalida laba deegaan, iyadoo hubka aadka u culus ay militariga Itoobiya ay ku garaaceen goobaha ay difaaca kaga jireen ciidanka Soomaalida. Shacabka galbeedka City ayaa wacad ku maray inay dhammaantood dagaalka wadageli doonaan, gebi ahaanna ay dhulkooda xoraysani doonaan, inay dowladda Itoobiyana dhag jara qudisin doonin ciidamada federaalka Itoobiya ee garabkaasinaya xooga Canfartana ay dagaala xoogan la geli doonaan. Xisbiyada mucaaradka ee dowladdeegaanka Soomaalida, kuwooda fadhiisinkooda uu yahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya, ayaa ku baaqaya inay dowladda Itoobiya ay xabad joojin dhex dhigto galbeedka City dagaalada ka soconaya, ama loo diro ciidamo federaala oo gebi ahaanba kala dhex gala dagaalada xooggan ee halkaasi ka socda, iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeeda galbeedka City ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen inay dagaalkaasi wax xabad joojina laga sameeyo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada abaabul ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoona ogsoonayn in maalinimadii shalay kumanaan ciidana loogu soo xidhay dowladdeegaanka Soomaalida tababara, iyadoo sidoo kale magaalada Jigjiga dhowaan ay ka qalin jabin doonaan ciidamo lagu sheegay ugu yaraan dhowr iyo toban kun inay gaadhayaan. Ciidamadan ayaa la filayaa dhowaan in loo daabulo galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba ula dagaalamaan xogaga Canfarta iyo gaashaanbuurtooda dagaalka xoogan ka wada galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Somaliland iyo Jabuuti khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareera, iyadoo dhowaan madaxweynaha SSC Khaatumo uu gaadhay Jabuuti, halkaana uu kula shireeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hase yeeshee Somaliland ayaa arrintaasi si weyn ugu xanaaqday, ciidamo badanna u daabulaysa furmaha hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Sidoo kale mooshin culus ayaa weli ka soconaya magaalada Muqdisho, laguna doonaya inay gebi ahaanba xilka lagaga xayuubiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Canfarta iyo Soomaalidii weli xaaladoodu ma sahlan, cirka ay isku shareeraysa colaadu. Xogaha ka imanaya galbeedka City iyo wariyaasha halkaasi ku sugan waxay gudbinayaan in militariga Itoobiya ay si toosa ula safteen xoogaga Canfarta, fadhiisimana ay dagaal culus ku hayaan militariga Itoobiya. Maxaan ka ogsoonahay galbeedka City, iyadoo la wada sugayey magaalooyinkii waaweynaa inay ciidamada Soomaalidu ay gudaha u galaan?
Sidoo horta isbeddel weyn ayaa ku yimid dagaal ka socda gobolka City kadib markii shalay iyo doraa dagaale ay ka jireen, ugu dambeyntiina maanta ay yaro degan tahay, laakiin dadku ay leeyihiin dhaawacyadii meydadka shalay ayaa la kala jiidanayaa, dagaalkiina waxaa waqti walba oo dhici karaa. Marka dhibka ugu badana meesha ka jira waxaa waye ciidamada Itoobiya oo si toosa u soo galay dagaalka, isla markaana duqeyn u geysanayo ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee furmaha hore dagaalka joogo. Kadibna saldhigyadii ay qabsadeen afarta shalay la wareegeen, laba ka mid a in Soomaaliya dib uga soo baxeen kadib markii duqeynta lagu kordhiyay. Halka waxaa ka dareemaysaa in ciidamada Itoobiya dagaalka ay si toos u galeen, Soomaalidana ay rabaan inay dhameeyaan. Marka dagaalku wuu si weynaaday, wejiye kaloo yeeshay. Soomaalidana hadda shirar ayaa u socdo, go'aanadii ay ka qaadan lahaayeen inay markaasi magaalooyinka xoog ay ku galaan, ciidamada Itoobiyana ay dardaraan oo dagaalka si toos u galaan, iyo inay xeeladeystaan oo markaasi ay sugaan in ciidamada Itoobiya bal ay ka baxaan aagaasi. Labadaas qorshe ayay ka wada tashanayaan. Waxaan leeyahay saraakiil sarsare ayaa ku kulansan duleedka meesha la yihahdo Garbaciise oo hadda aag u ah ciidamada Soomaaliyeed. Marka waxaad dareemi kartaa, Shidow, in dagaalo aada u waaweyn halkaasi ay ka jiraan, waqti walbana oo xabaddu ay bilaaban karto, walow warbaahintu ay hadda aada daciif u tahay oo dagaaladii saameeyeen oo markaasi xataa dhalinyarada ay heli la'yihiin, halkaas wariyaasha jooga ay heli la'yihiin meel wax ka jajareystaan, marka qaar ay duurka buuraha ay ku jiraan, network la'aan ay noqonayaan. Mar laakiin dagaalkii mar walba waxa waaye waa lagu kala bixi doonaa, sababtoo Soomaalida waxay go'aan ku gaareen inay dhammaantood dagaalka ay galaan. Canfartuna waxaa laleeyahay beryihii la soo dhaafaba wadahadalla ayay codsanayeen, laakiin cid dhalaq dheg jalaq usiisa ma jirto, oo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin anagu lama hadleyno dad dulmi ku socdo, dhulkeenana u socdo, dhulkeena inaan ka wada hadlana ma ogolin, ee dagaal ayaan ogolnahay.
Gooni ow, shacabka galbeedka City waxay leeyihiin amarka federaalka ka imanaya iyo ciidamada Itoobiya dagaal baanu la gelaynaa, magaalooyinka nagana lagama hor istaagi karo, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay weli wax xirinayaan. Ma laga yaabaa shacabkan garab raratada ee sida iskooda soo abaabulay iyo ciidamada Itoobiya inay isfara saaraan?
Way dhici kartaa, sababtoo ciidamada Etoobiya dad maxaa la yidhahda Soomaali iyo Canfar wada degan oo miskaas dad wada qoomiyada Etoobiya ka wada tirsana ayay u kala hiilinaysaa dowladda Etoobiya. Marka dadka Soomaaliyeed way ku qasban yihiin inay Etoobiya isfarsaaraan, sababtoo dhulkii Soomaaliyeed ay difaac kaga jiraan, ay leeyihin dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalina ma qaadan karto. Taas ayayna shacabku diidan yihiin iyo ciidamada la socda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka in la isfarsaari doono shaki la-aan waayo, sababto ah ma suuragelayso in la yidhahdo dhulkaadi Soomaaliya ma geli kartid, dhulkaada qayb kamid a lagaa qaatay, haddaa imaadana xabadan sankaa gelina. Taas dee wax sharciga ma ahin, waana la dareemi karaa. Magacyada meeshan hadda ay leedahay Candhuufi, Cadeeti, Garbiciisa waa magacyo Soomaaliyeed ee ma ahin magacyo Canfar ay bixisay ama magacyo Ethoobiyan kale ay bixiyeen ma aha. Marka gebi ahaanba dagaalkaasi wejiye kale ayuu sii yeelanayaa. Soomaali iyo Ethoobiyan baashin isku bedesho ayaa dhici karto maalmaha soo socdo, sababtoo qorshaha hadda sidii wax u socdaana ah, sida ay hadda ay wax u socdaana waxay tahay in dagaalku uu weji kale sii yeesho, wayna muuqataa shidow.
Waa mahadsantahay Gooni. Oo galbeedka City hawshiisu ma sahlana, marba marka ka dambeysana xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay wadda mar kale abaabul aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ay ku doonayso inay ammaanka deegaanka Soomaalida ay ku xaqiijiso ama gebi ahaanba xuduudihiisa ay boobka weyn ku hayaan qowmiyadaha Canfarta iyo Oromada oo xuduud dheer deegaanka Soomaalida la wadaaga. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee soo qalinjibiyey ee cusub ee aadka u tirada badan ayaa la filayaa inay u ruqaansadaan deegaanadan ay sida weyn laiskugu hayo ee xuduudaha ah, iyadoo dhowaan ay ciidamadaasi ay u kala ambabixi doonaan dhanka iyo galbeedka City, xuduudaha uu deegaanka Soomaalidu gebi ahaanbaa la wadaago gobolka Oromiya, oo ah xuduudda ugu dheer ee Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan, oo lagu qiyaaso ugu yaraan inay gaadhayso 1800 oo kilomitir oo Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan, iyadoo ciidamada Oromadu ay maalin kasta halkaasi ay duulaan ku hayaan, dhacna ay ka geystaan iyo dhibaato ay shacabka u geystaan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ee kasoo jeeda hayb ahaan deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyay ummadda Soomaaliyeed ama gebi ahaanba shacabka galbeedka City. Siyaasiyiintan iskugu magacdaray xisbiga ee Soomaalida ama xisbiga cadaaladda ayaa sheegay in ay dowladda Etoobiya ay usoo jeedinayaan inay gebi ahaanba halkaasi ay ka samayso xabad joojin, arrintan oo noqonaysa mid ah ku qabsa ku qadimaysida ama gebi ahaanba inay Canfarta ay garab ku siinayaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u duulaan tegayaan si ay dhulkooda ay usoo xoreysan lahaayeen, dhulkana uu dhul Soomaaliyeed yihiin. Hase yeeshee xoogagan ayaa ku doodaya in xabadda la joojiyo, ciidamadana gebi ahaanba halkaasi laga saaro, dowladda federaalkuna ay qaadato mas-uuliyadda amniga deegaanadaasi, iyadoon ogsooneyn deegaanadaasi in horey looga soo barakiciyo ummadda Soomaaliyeed. Militariga Etoobiya oo dhowaan sheegay inuu amniga deegaanadaas sugayana gebi ahaanba uu si toosa ugu wareejiyey xoogaga Canfarta ee maanta loo taaglaya ama gebi ahaanba dagaalada culus lagula jiro ee la doonaya gebi ahaanba in laga xoreeyo dhulka Soomaaliyeed sida sharci darrada ay Canfartu ay gacanta ku haysato. Dhanka waqooyiga Etoobiya weli waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhana, iyadoo gobolka Axmaarada ay ka soconayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xooga Faano. Faano ayaa militariga Etoobiya kala wareegtay fadhiisimo waaweyn oo militari, iyadoo taageero weyn ka helaysa Axmaarada shacabka, oo halkaana ay taakuleynta shacabka Axmaaradu ay ku siinayaan dagaalyahanada Faano oo horumaro waaweyn ka gaadhaya dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada. Saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Etoobiya ayaa si maalinlaha ugu biiraysa ciidamada Faano si ay gebi ahaanba ay ula dagaalamaan dowladda Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya khalkhal amni oo aada u ballaadhana, iyadoo gebi ahaanba ra-isul wasaaruhu uu leeyahay xaaladdu way isbedeshay, dalkuna dhanka burburka ayuu u dhaqaaqay, iyadoo caasimadda amnigeeda si weyn looga dayranaya, marba marka ka dambeysana hawshu ay aada usii adkaanayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa horey u sheegay inay xaaladiisa amni ay khatar ku jirto, xoogag doonaya inay dalka afgembiyaana ay jiraan, iyadoo ciidamada militariga Etoobiya ay gebi ahaanba ay ku fashilmeen iska caabinta dagaalyahanada dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya ee ka dhadhaaqa deegaanka Axmaarada, iyadoo Fana ay hadda kulaalayso caasimada Bahir Dar iyo magaalada Gondar. Dagaalyahanada Fana ayaa sheegay inay magaalada Gondar ama gebi ahaanba gobolkaasi intiisa badan ay gacanta ku hayaan, deegaanadana ay ka dhadhaaqaan maamulkoodu, iyadoo ciidamada dowladda ay si maalinlaha uga soo baxayaan goboladaasi ayna usoo guranayaan dhankan iyo caasimada Addis Ababa. Xooga Faana ayaa laga baqayaa in ay gebi ahaanba ay soo rujistaan furimihii waaweynaa, ciidanka dowladduna ay soo horkacaan sidii Tigray ay dhowaan gebi ahaanba ay deegaanada Axmaarada markay soo galayeen ay militarigu usoo raaceen. Hase yeeshee duulaan ballaaran oo cir iyo dhul ahaa oo dowlalka taageera Etoobiya ay kaga hortageen Tigray dib looga riixay deegaanka Axmaarada. Xaaladda Etoobiya ayaa si kastaba ha ahaatee Waddadii burburka cagta haysta, iyadoo qolo walba ay hubkeeda urursanayso. Gooni ayaan dib ugu laabanaya, waxaana tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Gooni, mooshin ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho laga soo sheegaya, waana la karkarinayaa baa laleeyahay, iyadoon ogeyn maalinimadii shalay ahayd in lagu dhawaaqay mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, asna inuu miiska saaran yahay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamed leeyahay karkaarka in la weydaariya ayaa khatar ku jirta dalkan, isku dhexyaa weyn ku yimaado. Gooni, maxaan ka ogsoonahay waxaa ka socda Muqdisho?
Horta shidow, waa run, mooshin ayaa ka socdo gudaha Soomaaliya, laakiin waxaa la arkaya dee xildhibaano cusub oo dhahay war mucaarad cusub aan nahay, hadda ayaan isdiiwaan gelinay, hana la barto shacabka Soomaaliyeed annaga u maqan. Hadda kadib waxaa waa la isla xisaabtamayaa, sheekada sidii hore ma ahaan doonto. Xildhibaano ismuujinaya laakiin aan la aqoonin oo nin la yihahdo Xildhibaan Cabdow uu ka mid yahay oo dhahayo xildhibaanada Soomaaliyeed maskaxdooda way maqan tahay, xildhibaan ninka la yihahdo rusheeyaha loo keeno xildhibaanada maalinta baarlamaanka la furayo waa in rusheeyo loo keeno, rusheeyaa si maskaxdooda usoo laabato. Marka waa mucaarado cusub oo hadda aan la aqoonin, warbaahintan aan laga aqoonin. Laakiin dee mucaaradda Soomaaliya inta badan waxay iska tahay waa iska shilmaad raadsi, sida dadku ay inta badan ay yaqaanaan. Marka moshino la karkariyo oo ra-iisul wasaaraha ama xildhibaanada ay ku dhagaan madaxweynaha, waxaa la yidhahdaa war xildhibaanadii Soomaha, war kuwa xildhibaanada Soomaaliya waxa maahe, afkaa loo buuxiyo, xoogaha loo dhiibo. Marka dabeecaddaas iyo dhaqankaas ay inta badan ba ay leeyihiin, waana ku suntan yihiin sumcaddaradaasi xildhibaanada Soomaaliya. Marka ugu dambeyn waxaa laga yaabaa leeyahay in xildhibaanadani ay markaas xoogaha shilmaada ay dowladda ka gargaraacanayaan, kadib marka la siiyana arrintooda halka kusoo afjarmi doonto. Marka la yaab ma laha in xildhibaanadan ay kacaan. Wararka qaarna waxay leeyihin xildhibaanada qayb kamid ah Ethiopia soo dirsatay oo Nairobi shirar ku yeesheen. Xildhibaano ilaa afar gaaraya ayaa Nairobi shirar ku yeeshay. Qaarkood waxay wataan afartooda, mid waxay wataa Australia ay ku wataa motion, xildhibaan motion la yidhaahdo. Nin kale colonagis isagana Mareykanka wuxuu ka wataa passport. Gabar kale iyadana Hidaayo la yidhaahdo Kenyan passport Kenyana wadataa. Ninka kale oo isagana ah Cabdinuur Xasan isagana wuxuu wataa passport Maraykana. Marka waxaa leeyahay safaaradda Ethiopia ayay kula kulmeen, maxaa la yidhahdaa, gudaha, maxaa la yidhahdaa, Nairobi ayay kulan ku yeesheen.
Nairobi.
Marka kulankaasi waxay usoo qaadan leeyahay 25 xildhibaan oo mooshinka iyo barnaamijka kariyo ayay Abiy Axmed dhaqaale uga qaateen si ay dowladda Xasan Sheekh loo jahwareeriyo, marna loogu dhago ra-iisul wasaaraha, marna loogu dhago madaxweynaha, mar guddoomiye baarlamaanka loogu dhago, oo dowladda saxmad kaloo siyaasad lagu furo. Taaka hadda Ethiopia lagu eedeynayo dagaalada gobolada ka socdo oo ilaa Luuq ilaa ka socdo gobolada dhexe in dowladda Ethiopia dhaqaale iyo hub ay ku bixisay ayaa lagu eedeynaya. Tanna hadda waxaa leeyahay xildhibaanadan qaylinayo ayadana dhaqaale ayaa la siiyo, xildhibaano Soomaali u adeegaya maaha. Marka waxyaaba badan la dhinac marayaa ee dadka Soomaaliyeedna ay sheegayaan, laakiin waxaan leeyahay uun mar walba runta way soo bixi doontaa, waana lasaga daba imaan doonaa shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Xildhibaanada waxaan ogsoonahay in lagu doortay teendhadii Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ay xildhibaano yihiin beelo matala. Siyaasad ahaan bay Etoobiya fikradda u aaminsan yihiin mise si toosay mushaar uga qaataanba?
Maya, xildhibaanadan horta teendhada laguma doorana, gobolada ayay kasoo kala galeen sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayay kasoo kala galeen. Waana xildhibaano markaasi deegaanadooda laga soo doortay, walow qaarkood qaab qabiilaysan lagu keenay, qaarkood dhaqaale lagu bixiyey, qaarkood maamulada ay keensadeen. Xildhibaano si saxa oo si official loo soo doortay meesha kuma jiraan. Nin jeclaysi xataa qaarkood waa loo xiray, kuraastaa loo xiray oo kuwo kale la tartamaya loo diiday, lama tartami karaa la yidhi.
Oo lalama tartami karaa la yidhi.
Marka xildhibaanada Soomaali waxay tirahdaa hal booli nirig xalaal lama dhasho. Qof asagaba laaluush ama nin jeclaysi lagu keeno kusoo baxay wuxuu saxayaa iska yar.
Si xaaraana kusoo baxay.
Marka xildhibaano lama dhihi karo, kuwan waa caadiqaatayaal ummadda Soomaaliya burburka ka jira ee dadka Itoobiyaanka iyo ay soo dhex marayaan ama dad kale mucaaradka kuwa ee Soomaalinimada inay kor u qaado soo dhex marayaan waa xildhibaanada. Marka xildhibaanada waxaan dhihi lahaa aniga fashil ayay lugaha kula jiraan iyo ceeb. Sidaas daraaddeed xildhibaanadan iska dhex wareegaya oo markano qaabka ay hadda wax u wadaan qaab saxsan ma aha. Marka xoogaas shilmaad la siiyana waxay leeyihin dowladdu waa saxsan tahay, marka shilmaadka waa waxay leeyihin dowladdu waa qaldan tahay. Marka caadaqaatayaal aan dhihi karna kuwaas xildhibaano sax ma aha.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale khilaafkii Somaliland iyo Jabuuti cirka ayuu isku sii shareeray. Jabuuti waxaa ka soconaya kulamo udhexeeya maamulka SSC iyo dowladdaasi Jabuuti. Jabuuti waxaad moodaa inay hadda barnaamijkeeda ay caddaysatay. Intii hore waxaa la islahaa bahashu waa waxbaa laisla garamarmarayaa ama indhaha laiska leleexinayaa oo Somaliland baa qayladhaanta waday, laakiin dowladda Jabuuti waxaad moodaa hadda khilaafka iyadii Somaliland udhexeeya iyo Ethiopia inuu soo shaacbaxay. Hadday Somaliland iyo Jabuuti ay halkaa kala marayaan, Ethiopiana waxaa laleeyahay khilaafka qayb bay ka tahay oo Jabuuti iyo Ethiopian way isku xumaadeen, maadaama Somaliland iyo Ethiopia aan la kala dhexgeli karin barnaamijyadooda. Cid kasta oo Somaliland khilaaf ama khilaaf ka dhexeeya, waxaa leeyahay Ethiopiana khilaaf ka dhexeeya. Ma laga yaaba Cumar Geelle inuu xiniyihiisa fuulo oo gebi ahaan maamulka Somaliland oo horeyba lagu eedeeyay inuu asagu soo dhisay ama asagu uu naas nuujin jiray, ama waxaaba laleeyahay xoogga soo baxay, waxaa lagu leeyahay waagii shirkii Carto Soomaalida sukanay burburtay Waxaa la rabay inay Somaliland kasoo qayb gasho oo caasimada dalka ay intay Soomaaliya ay kasoo kacayso ay Hargeysa ahaato, maadaama maamulka hadda nabadda ay yihiin. Waxaasoo dhan ayoo la wada ogolyahay oo xataa Somaliland ay ogashahay. Cumar Geelle ayaa yidhi diida gaar baa inili aqoonsanayna barnaamijkiina adduunka gadi. Marka waagaa saas shirka uga soo qaybgeli waayeen, Cumar Geelana Somaliland asaaskeeda kow ka ah baa leleh, laakiin maanta ay isku dhaceen. Arrintaasi maxay ka turjumaysaa?
Horta shidow, Soomaalida waxay ku maamaahan jirtay ninkii barbaarsha bahal nool ama ka baxsay ama boqnagoy. Waxaa laga yaabaa in qof oo markaasi asaga ku maqan inuu soo koriyo, matalan wiilaa korisay, adiguna kugu maqan yahay, mana ogid. Markuu weynaadana ninkii soo koriyuu dilay. Arrintaas marka waxaan u dan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle asagaa Somaliland buunbuuniyey oo baasabooro u jaray wasiiradooda iyo ganacsatadooda, meel sare gaarsiiyey, waxaa waaye ka dhigay sidii dal madax banaan camal ula dhaqmay. Haddana asaga ayay toosh kusoo jeediyeen. Taas marka waxay ka dhigan tahay in asaga ay Somaliland ka takhalusi rabtaba ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda ayuu wixii fahmay, dib ayuu ugu soo jeestay ayaga ayuu marka hadda leeyahay war macquul mahane wixii lai sheegi jiray ee Soomaalida igu sheegi jirtay Somaliland ka hoos bax la dhihi jiray saxay aheed, hadda xaaladda meel xun ay igu maraysaa. Marka hadda waxaa maraysaa in Firdhiye iyo madaxweynihii Awdal State iyo wixii inta isku keeno jabhado ku hubeynayo, leeyahay Firdhiye wax walbaa lagu siinaa, saanad military, Awdal State adigoo la isu keendarayaa, howlo badan oo fara badan oo lagu dhabar jebinayo Muuse Biixi maamulkiisa inay ka socdaan. Etoobiya waa run, arrimaha socda kuma qanacsano Muuse Biixina, dee waxba uma qaban karaan hadda maadaama ciidamada Soomaaliya aysan geyn karin, oo haddii ciidamo hadda Soomaaliya geeyaan la dhihi doono warqalad ayaa gasheen oo xadgudub ayaa sameyseen. 2 bilood kadib ballan ayaa jirtay, ballantiina waa ka hor dhacdeen, ciidamadiina ayaa Soomaaliya geliseen, dembi ayaana gasheen, dowladda Turkiga inay dhihi doonto iyo caalamkuba. Hadda ma geyn karaan ciidamo midaas oo jirto. Marka haddana waxay ku cadaadinayaan Jabuuti inay arrimaha Somaliland faraha kala baxdo, laakiin Jabuuti waxay hoosta ka wadataa. Firdhiyana waa u yeertay, madaxweynihii SSC Khaatumo waa u yeertay, madaxweynihii Awdal Statena waa u yeertay, halkaana ciidamaha ku sugan leeyahay dhowr kun gaarayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele markan Somaliland dhabarjabkeeda ayuu ka shaqeynayaa. Xaaladda Muuse Biixi maamulkiisana geed ay ka lalaadaan dhihi karnaa hadda wixii ka dambeeya. Shidow, qorshooyin waaweyn ayaana loo degay, dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana qayb ka wada ah. Arrintaasna waa arrin fashilin karto hamiga badda ee dowladda Etoobiya ay ka leedahay gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamo la geyn doono, maamul dowladda hoostagana la geyn doono, kadibna dowladda ciidamo ay geyn doontaba ciidamo ay dowladdu ay leedahay halkaas. Marka qorshooyin waaweyn ka socdo, Muuse Biixi fashilkiisa ayaa ka bilowday.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ayaa wada diyaar garow ballaadhan oo ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn loogu tayeynayo, iyadoo ay dowladda Soomaaliya la filayo dhowaan inay soo gaadhaan diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya adeegsan doonaan oo lagu qaasay tira ahaan inay dhowr iyo labaatan ay gaadhayaan, iyadoo sidoo kale dowladda Bakistan iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen ugu yaraan 10 diyaaradood oo kuwii ugu dambeeyey casriga ee gudaha dalka Bakistan lagu sameeyey in Soomaaliya laga gado. Heshiiskana gebi ahaanbaa qalinka lagu dugay. Soomaaliya ayaad muddo awood ahaan inay usoo dhismayso, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud hadda go-aamada uu qaatay ay tahay in gebi ahaanba ciidanka dalka la qalabeeyo, aanana loo joojinin siyaasi gebi ahaanba asagoo af qabiil ku hadlaya ama dana siyaasadoo gaara wata, dowladduna ay awoodeeda koobaad saarayso inay amniga dalka xaqiijiso, kadibna ay masiiriga dalka iyadoo ay ka tarjunto. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.